Shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qaabka loo wado master plan-ka loo sameynayo magaaladaasi, waxayna shacabkan danyartii ugu baaqeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu soo farageliyo amuuraha ka dhacaya magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Islamarkaasina waxay shacabkan ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale hoosta ka xariiqeen inuu madaxweynaha qaranka Somaliland uu sameeyo xeryooyin ay ku barakacaan, maadaama waqti xaadirkani haysanin guryo ay ku hoydaan oo ay kaga gabadaan dhurwaaga. Shacabka oo amuurahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka inta loo calaamadiya intaa ka durug waa lagu dhufanayaa, waa lagu jeexayaa, intaa ka noqon lama leh. Dadka in la yidhaaho intaa soo mitir weeyaan dadka yasiro yaa Muuse Biixi Cabdi iyaannu ka codsanaynaa. Danyartaa way ruqanaysaa, dadku waa la barakiciyey suuqii, xaafadihiina way ku daba jiraan. Markaa Muuse Biixi Cabdi oonu shalay u dooran waxaannu ka codsanaynaa inuuna hadalka shadaadiinta maqal.
Waxa aanu ka codsanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda kale u soo bixiyey miisaaniyad 9 milyana. Hooyada yaree danyarta ah ee aqalkeega la jiiday waxaa loogu soo bixiyey lacagta 9-ka milyana in nusbaloorka laga jiray nusbaloor kale loogu iibiyo, loogu bedelo.
Dowladdu hoos u eegto musuqmaasuqa magaalada Togwajaale ka jira. Baa imika halkaa ka ooyeysa, sagaal ciyaal ay haysato agoona. Waxa weeye suuliga saddex joog bay dirqi ku qodatay, saddex joog ayay dirqi ku qodatay. Waxay ugu daran gurina suuli la'aan lama noolaan karayo, cid walba way ogtahay. Islaantaas waxay ku dhisato iyo ummadaasiba ma haystaan. Meeshii yarayday xabuubta ku iibinaysaa laga kiciyey. Duruuf ay ku waqti adag baa lagu jira, abaara lagu jira, ma awoodi karayo qofku danyartii.
Annaga oo sana noo baabiye oo masaakiinta oo maxaa dhahday wixii annagoo xashiishkaasi saas noo baabiyey, madaxweynaha sharafta waxaan uga baahannahay in si degdeg loogu soo gurmudo oo wax noogu qabto uga baahannahay. Waxaan kaloo uga baahannahay, waxaan annagoo suuqiina naga baabiyey ayaa haddana xaafadihii la noogu yimid.
Madaxweynaha waxaan ka doonayaa, agoontaasaan ahay, subaxa saaka ah haddii la yidhaha waxaasaan haystaa, waxaan ku ooto iyo waxaan ku qabsada midna ma haysto, dee inuu isoo caawiyo waxay tareen. Adiga arkaya igu soo darseen wax alla waxaan saa idhaalahay anoo waxaan u kariyala, haddana waxaas igu soo noqdeen subaxa saaka la igu oglaayahay wax alla waxaan ugu ooto.
Magaalada Togwajaale ay ku sugan tahay waxa weeye miskiin baa miskiin la fulo leh. Aad baan uga xunnaa in masaakiintu la eegto. Waddada Wajaale waxaad moodaysaa qaabka loo wadaa in wadda tunka lagu sita ay tahay, iyadoo oo bulshada magaalada Togwajaale ay soo dhaweynaysay master plan-ka magaalada oo in badan ay uga cabanaysay wadda la'aan. Haddana waddadii oo timid ayaa waxaa jirta waddadii oo aan ahayn waddada haysata haadkeygii waddanimo. Kuma qaadan karno in masaakiinta la ugaarsado oo dadka oo laydhaa miskiin baa miskiin la fulo leh. Madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa in shaarka maamulka magaalada ka jira inay shaarkaaga ummadda ugu hanjabaan. Aad baan uga xunnahay.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale.